طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelboodinida aad ka joogtaan, walaashiin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay musqusha ayaan nadiifinayaa, Ramadaanka ayaan isku diyaar gareynayaa. 2 beri ayaa iiga dhiman. Maadaama mashquul aan ahayna, laga yaabee maalinta Ramadaanka 1 ay tahay ama maalin Ramadaanka ka hor inaan soo geliyo videoga habkay iigu suurta gasho hadba janiskasaan u helo. Laakiin waa sida aniga caadada ii ahayd markii ciidaha imaanayo iyo markii Ramadaanku uu imaanayo, habka aan ugu diyaar garoobo oon guriga deep clean aan ugu sameeyo, oo bishaas xoogaa wasaqaha waaweynka maahane oo korkore inaan ka nadiifiyo maahane, yacni maxaa la dhahay ishig deep clean aan ku sameynayn, waayo waa la sooman yahay, waqtigu iska yaryahay, cibaadeysi badan ayaa la gala. Marka time xoogan looma hayo in maaragta wixii deep clean lagu sameeyo, shaqana way iska jirtaa. Marka maantoo kale ayaan waxaan sameeyaa deep clean ayaan ku sameeyaa. Markii ilaa amarkiisa anigoo markii ugu horeysay qaanadaha aan nadiifiyey ayay igu soo dhacday. Marka hadda waxaan sameynayaa, meeshaan ayaan waxaan aan ku shushubay shaamba. Saa ujeedaan, aniga kiimika musqulahayga kuma dhaqo iyo kushiinka. Hadda waxaan ku buufinayaa, aan ku spray gareynayaa miraayadaha, maxaa la dhahaa, kan lagu nadiifiyo. Marka miraayadaha saasaan aan kanaan ku spray gareeyaa. Qeybaha hoosena, sinkiga, toiletka iyo bathtubkana waxaan ku nadiifiyaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, shaambo. Okay, alwaaxyadana geedkan ayaan ku nadiifiyaa, oo wuuna nadiifinaa, bacteriadana wuu ka dilaa, shiny shinyna wuu ka dhigaa. Oo kan gasacyadana laba nooc ah, mid bacteriyada keliya dilo wasaqda iyo mid shiny shiny ka dhigo. Marka hadda maxaa la dhahaa, iisha waxaan sameynayaa, alwaaxi ayaan marinayaa derbiga iyo meesha sinkiga wejiga lagu dhaqado inta udhexeyso. Armaajo dheer oo ku rakibayan iyaga dadka guriga iska leh, waa midaan hadda aan tirtiraya ayaa ku taalo. Marka sidaas ayaa u dhaldhalaaliyey. Sinkiga hoostiisana qaanadaha ku yaalaan, waa kuwaasaa qaanadahaas. Sidaas hadda aan ku tirtirayay ayaa waxa ah wasaqdana way ka qaadaysaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, kiina shiny shinyna wuu ka dhigaa, alwaaxana waa loogu talagalay. Marka intaad maaragtay wax kale aad ku xeelid ama biyo iyo saabuun aad mari lahayd, alwaaxiina uu isbedeli lahay. Waxaa jirto geedo loogu talagalay markaad dukaamada aad tagtid, alwaaxiina dhaldhalaalina. Hadda waa kaasa, alwaaxa sidaas ayuu u dhaldhalaalaa. Maaragtay kaamirada marka sidaas loogu qabto way dhaldhalaalaysaa. Miraayadiina waxaan ku nadiifiyey, maxay ahayd, ii sheeg, biyihii loogu talagalay oo miraayadaha lagu nadiifiyo ayaan nadiifiyey. Aniga marka haddaan meel nadiifinayo oon deep clean aan sameynayo, waxaan jeclaa xitaa maaragtay armaajada meesha ku dhegan ama midda aad leedahay, miday doontaba ha ahaatee, inaan nadiifiyo. Okay, meeshaan waa nadiifiyey, alaabadeydii ayaan kusoo ceshtay, kii shaambada, kii maaragtay rumayga la suranayo, buraashyada, cuud yaraa meesha saartay si uu maaragtay musqusha ay usoo carafto. Aniga gabdhaha ila socda ilaa iyo maalintan YouTube bilaaba ilaa iyo hadda way i yaqaanaan, aad iyo aad ayay i yaqaanaan musqusha habka aan u udgiyo. Marka taraygan oo labada dabaq ah aniga ayaa gacanteeda ku samaystay, oo ma qaybta hoose rinjiga cidiyaha iyo waxaas igu jira, korna kareemooyinka. Abohelowgan barbalkan falaawarada leh iyo midkaana waxaan ku samaystaa udgoon. Udgoonkan waxaa waa udgoonka siiba Ameerikaanka ay use gareeyaan, oo maarkino dukaamada Ameerikaanka ayaan kasoo gataa geedahaas. Oo midna waa mid, midka korena waa mid biyo aad la gelinaysid, kan kalena waa midaa wax ku shubaysid. Roogi waa soo nadiifiyey. Ramadaankan ma bedelayi, waxba ma ka bedelayi, walaa shukumaankii walaa roogii, waxba ma ka bedelayo, just waa nadiifinaya oo kaliya. Wax bedelaad aan ku sameynayo Musqushayda ma jirto. Alaabadan inaan hadda bedelo ma rabo, waayo bacda showerka xoogaa markii dhowr bilood aa haysatid inaad qashinka isaga dartid. Waa marka markaan aan xaraynayana waa wixii inaan bacdii bedelaa oo maaragta laga yaabe inaan ciidda aan iska bedelo, shukumaanada dhaqa meel gashto, maaragtay taashashkaas aan dhexda kaga xirayna aan maaragtay meel u dhigo, bacdina qashinka ku daro, roogana dhaqo, intaas isku meel ka dhigo. Balaas geedkan qashinka, kan shaambada lagu shubanayo iyo kan cadayga la gashto, maarkino rumayga la gashto, sidkaas inaan maaragtay meel aan iska dhigo. Waadhood wixii uu ku ciideysanayo musqusha aan soo dhigo haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Okay, marka hadda waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, inaan haddana idin tusiyo habka musqusha aan maaragtay u carfiyo kale oo oh heedhe. War meesha maxaad ka qabanaysaa, nin yahow? Lacagteydii waaba dhammaysatay, saa hadba kuu soo iibinaye. Maxaad meesha ka dhex qabanaysaa? Bal aan aragna meesha. Flowerka korkiisa ayaan ku buufinaa, shukumaanada korkooda ayaan haddana ku buufinaa. Wow, okay, war elas bariira, war elas bariira. Roogin waan ku buufinaa, roogi kalena waan ku buufinayaa. Maxaan intaas u sameynaa oo hawada aan ugu buufi waaye? Intaas waxaan u sameynaa meelahaas hadda aad ku buufisay, yacni musqushii markasta wuu kasoo carfaa. Maaragtay udgoonkii wuxuu sameynaa udgoon aan bixaynin uu noqon. Wixii hawada markaa ku buufisid, saliid saliid waaye, barafuunadan Dubay waxaas laga keeno, wixii maaragtay waxaa laga yaabaa inuu ka bido. Okay, kana saas oo kale u shitaan alla wuu isbebedelaa. Asigana waa alaabta qalabka Ameerikaanka waaye. Markay marti kuu timaado ama xaajiga oo kale ama adiga laftirkaaga romantic isku sameynay, sidoo kale inaad shidatid, leer ka dansatid oo leer yariisoo qurux badan oo isbebedelayo ayuu kuu noqonaa. Udgoonkaagiina dhag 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 ayuu kuu sameynaa, ma fahmino? Kaas yarkaa meesha bareeska la gelinaya ka koreeyana de biirisaa lagu rakibaa. Marka maxaa la dhahaa, isheeg, flowerkaasna bafbaf ayaan ku siiyaa. Aniga waa ogsoon tihiin, inta badan waxaan jeclahay in musqusheeda ay soo carafto. So marka musqushii saasaan u nadiifiyey, waan soo carfiyey, codka waan ku kor duubayaa musqusha. Musqushii saas ayay u maarata u ciideysanaysaa dhinaca Ramadaanka xaggiisa, haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Haddaba ujeedaan saan Ramadaanka ugu diyaar garoobay oo musqushayda deep clean aan ugu sameeyey, udgisaday. Mararka kale markii maaragtay wax yaryar aan maalin kastaba aan kana nadiifiyo meesha waji dhaqa iyo miraayadda dhagdhag aan siiyo, maarkino maxaa la dhahay, ii sheeg, cuudkiisana aan u shido, albaabkana soo xiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. So waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan saciid, kulla caan wa antum bikhayr, fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.
جمل أوقاتي وزي صحباتي عايزين عطول.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
Dhuhu waa kuwaana Xaliima Beauty and Cooking oo ah youtuberey ah, Faadma Fiican Kitchen oo tartanka iyana ku jirto, Cashuura Official iyana sidoo kale, Queen Kifaax oo iyana ku jirta tartanka, Shukri Sharaf Channel oo iyana tartankii ku jirto, Gaaba Xaaji oo iyana ku jirto tartanka, Qaali Salon Channel oo iyana tartankii ku jirto, shaaraad Qaali Salon, Asma Official oo ku jirto iyana tartanka, Dhayman Lula oo iyana tartanka ku jirto, Hani Ladan Channel oo iyana ku jirto, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Xaliimo Cooking Channel oo iyana ku jirto, Allahuma mustacaan, Nuur Al Ashqin Beauty and Cooking oo iyana ka maqneen, Xanaan Lifestyle ku dar tirada, maxaa la dhahaa, Aamina Cooking and Henna Sidaas oo kale, maasha Allah, tabaarakallah.
جمل أوقاتي وزي صحباتي عايزين عطول.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود.